Maalinka Carafo, maalinka sagaalaada, waa maalin barakaysan, naxariis iyo raxmaad Rabbina ay degaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay soomi jireen, muslimiintana dhaqan u ahayd inay soomaan. Fadli aada u ballaadhan oo baaxad weynna uu subanuhu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkaa sagaalaad ee bisha Carafo inuu nabigu yidhi ruuxa sooma waxaa loo dhaafaa sanadka hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisi. Wadaaddo odhanayaa jira sanadka soo socda la sheegayo asagu waa sanadka ay Carafo ku jirta ka ku xiga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa weeye kee asagu iyadu ku jirtay ee dhammaaday. Ilan Carafo bishii u dambaysa weeye bilaha muslimiintu, waa bisha 12aad. Muxaram oo soo socoto zaka loo yaqaanana sanadka cusub baa ka bilowda. Say dooniba ha noqotee 2 sano oo 24 bilooda wixii dunuub ee macaasiya Ilaahay aad ka gashay ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aan ka ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka maalin soonkiisa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa fadli Ilaahay oo aada iyo aada u ballaadhan, ruuxa muslimkan la doonayo inuu ka faa'iidaysto, in la fududaysta ma ah. Ruuxii qado lagu leeyahay ama soon kale uu ku go'naa laftirkiisu waxaa u wanaagsan, oo innaga horaan soo tilmaannay, maalmaha inuu gashado suu fadligaa weyn u helo. Haddii qado Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara kugu maqnayd ama soon nadara oo kugu maqnaa, berri haddaad soonto fadli weyn baad ka helaysaa, qadihiina wuu kaa gudmayaa, waa kaa baxaya insha Allahu tacala.
Saa-iilkan waxa uu leeyahay dembiga soonka Carafo lagu dhaafaya waa dunuubtee ama dembiyada lagu dhaafaa?
Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo siyaamu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaadima. Soomka Carafa waxaa lagu dhaafaa oo Ilaahay ku baabiiyaa sanadkii tegey dembiyadiisa iyo ka soo socda dembiyadiisa. Marka dembiyadaasi ma dembiyadoo dhan baa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, mise waa dembiyada yaryaruun? Sida saxiixa ah ee culimadu ay u badan yihiin, waxaa lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryar. Dembiyada waaweyn iyaga waxay u baahan yihiin towbadkeen ayaa iyaga shardi u ah. Oo waxaynu ognahay dee soomka Carafa waxaa ka fadli badan soomka Ramadaan. Soomka Ramadaan waa waajib, soomka Ramadaan Carafana waa sunna, faralkuna sunna waa ka fadli badan yahi. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadaha shanta ah, Ramadaan ilaa Ramadaan, cumrada ilaa cumradu, inta udhaxaysa dembigii la sameeyey baa lagu dhaafaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Marka waxaa shardi ah in laga fogaado dembiyada waaweyn. Marka dembiyada lagu dhaafaa waa kuwa yaryar. Mar haddii soomkii Ramadaan iyo salaadihii oo farala oo ka fadli badan soomka Carafa sakaa'irta un lagu dhaafayo, weliba haddii kabaa'irta laga fogaado oon lagu dhaafahayn kabaa'irtii oo kabaa'irtu toobadkeen iyadoo ay u baahan tahay, soomka Carafana isna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn laguma dhaafayo, waxaa lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryar weeye. Marka qofkii dee dembi weyn isagu isku og, waxaa la gudboon intaanu ku dhiman inuu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keeno. Wallahu aclam.
Yowmu alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaa soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan.
Oo maalinka Ilaahay uu waafajiyo wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmu lqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaashaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiye waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati lcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinka. Salaadii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto, maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beytkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii, qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helayo. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday, ka fadli badan buu noqday. Soo ma jeed?
Waana yowmu Carafa, dadkii xujayda inaga tegay ay bannaankii Carafa taagan yihiin, iyagoo isku dhar qaba, raggoodu isku camal samaynaya. Marka laga soo tago salaadaha duhur iyo casar oy jamac horumaris ah oo jamcinayaan oo wakhtiga duhurka ay wada tukanayaan ilaa maqribka agtiisa, waa dikri iyo tahliil iyo talbiye iyo ducaa wey camalka ay samaynayaan ama laga doonayo inay sameeyaan. Dadkaan xajka aadin in Ilaahay u qadarin inay goobta Carafa joogaanna, camalka ugu fadli badan ay sameeyaan waa inay maalintaas soomaan. Soonkeeday ajir badan iyo dembi dhaaf badan ka helayaan. Inuu qof waliba halka uu joogo ku ducaysto oo Ilaahay baryana albaabadeedii way u furantahay. Saa darteed dadka xajka aaday ee yowmu Carafa jooga waxaa badan inay hurdo la tagto ama hurdo iyo jiif la raadiyo. Maxaa yeelay dadku iyagoo guryo iyo jiif iyo sariiro bartay ayay maalinka sideedaad Mino aadayaan. Teendhooyin iyo meel la isdhex jiifo, nal shidan yahay, socodka iyo qayladun iyo hadalkan kale istaagayn inayna u baran bay maalinta iyo habeenkaa joogayaan. Subaxii dambe iyagoo daal badan dareemayay Carafo tegayaan. Dad badan bay kaga luntaa marka inay maantao dhan hurdaan.
Qaarna waxay kaga luntaa inay dariiqyada wareegaan oo sawirro iska soo qaadaan oo kolba meel tagaan. Hurdadu way fiican tahay marka aad u yar nasanayso dikriga iyo cibaadada. Waxaa laga rabaa qur'aan badan, dikri badan, tasbiix badan, duco badan inay sameeyaan. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam isagoon teendhe iyo meel hoos iyo cadha haysan, markuu duhur iyo casr israaciyey ilaa qorax dhicitaan laga gaaray, meel bannaan iyo hashiisa agteeda ayuu ducaysanayay, isagoo hor iyo gadaalba loo dhaafay, darajada jannada ugu sarraysana Rabbi ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Innagoo dembi badan intaasoo dadaalana xajka loo maray, dariiqyo wareeg iyo hurdo inuu kaaga dhammaado wakhtigu, ka dadaalo, iska ilaali. Dadkaan xajka aadinna siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa inay soomaan baa laga doonaya. Maalinkaas waa maalinka nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Qataada, yukafiru Allahu bihi sanata almaadiyata waalaatiya, sanad xilligaa ka hor ah iyo sanad xilligaa ka dambaa lagu dambi dhaafaya. Sanadkaa hore dembigii la dhaafayaay, haddii axaadiidta kale loo noqdo, waa dembigii aan kabaa'ir ahayn ama xuquuq bini aadam aan ahayn. Xuquuqda bini aadamku waa diiwaan aan Ilaahay dhaafin subxaanahu wa tacaala, oo iyaga inaad guddo iyo inay kaa cafiyaan ku xidhan. Kabaa'irtuna axaadiid kalea waxay leeyihiin xajka ilaa xajka, Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir, kuwa waaweyn haddii laga fogaado. Haddii faraa'idkii waaweynaayo xajka laftiisa uu ka mid yahay aan lagu dhaafaynin kabaa'irtii, min baabi awlaa waxaa ka sii mudan sunanka iyo soonka. Laakiin sakaa'irta dembiga kale ee aan kabaa'ir ahayn ee aan samayno, yaaba intuu ciiddaa ka batay ku jiraa waxaan xasuusanay waxaanaan xasuusanon halmaanayo. Yaryarku haddii la ururiyana ka waaweyn baad ka walwashaayo, yaryarkaad halmaamayso. Haddii la ururiyana isagaaba buura waaweyn noqonaya. Marka inta waaweyn oo toobad u baahan gaar ah iyo intii yaryareedoo dhan oo sanad horena lagaa dhaqay, sanad dambana laguu dhaafay, ajir aad u badan waaye oo hal maalinna ah. Yukafiru Allahu bihi sanata almaadiya, sanad horaa Ilaahay ku dhaafaa iyo mid ka iman doona. Kan hore wax la sameeyey oo la dhaafay waa la yaqaanaa. Kan soo socdana qofka Ilaahay si khilaas u waafajiyo in daahirka xadiidka loo sii dhaafi doono wax la fahmi karo nusuus iyaga lamida ay tilmaantay waayo. Ilahay nabigiisa sal alay wasalam waa kii suurat lfatxi ku lahaa liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa taakhara, waxa iman doona. Reer Bederna waa kii nabigu yiri, Ilaahay waxaa idin ogeysiiyey inuu yiri icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaa rabtaan sameeya, waan idiin dhaafay. Xataa waxaad samayn doontaan ee khal idinka dhici doona cafis weeye. In Ilaahay cafisba kaa dhigo oo dembiyada yaryareed samayn doontaba aan laguuba qorin, lagaa sii tirtiro. Sidaasoo daahirka xadiidka ah, aayaddii iyo xadiidkii kaleen sheegnayna macno lamida ay tilmaamayaan oo meelo munaasabado kale ah wax diidaya ma jira. Ilahi subxana wataala facaalu limaa yuriid, yafcalu maa yashaa, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Waa min sicati fadli illaahi, fadliga Ilaahay hadduu ina siiyey subxaana wa tacaala oo lagu helayo maalinkaa la soomaayey, waa maalin mudan in lagu dadaalo. Marka berri oo Talaada ah oo yowmu Carafa ku aadan inaad soonto, ubadka iyo ilmaha intii wax kala garanaysa soomi kartana la soomiyo oo loogu kaalmeeyo, lagu dhiirigeliyo, lagu riixo inay maalintaas soonka dhammaystaan si ay una bartaan. Salaadiina la farayay, mur awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabci la yiri, 10 haddii gaadhana ku garaaca, in mawaasimta khayrka iyo fadliga iyo ajirka ubadka la baro, iyaguna lagu dhiirigeliyo si ay u adkaystaan, haddii laga maarmi waayo lagu abaalmariyo, Lagu riixo, lagu qasbo, fadligeedana loo sheego waxa laynaga doonaya way. Maalinka waa maalin fadli badan, lagana doonaya dadku inay soomaan, dikriga iyo ducada iyo sadaqadana ku dadaalaan. Waa maalinka u dambeeya 10-kan la soomi karo. Maalinka dambeeya 10aadi waa maalinka ciidda ah, ciidna lama soomo. Saa darteed maalmahan kaleba waa la soomi karaa ee sagaalka ah ee bisha. Qofkii soo soomay iyo qofkaan soominna camalkii saalix ee guud ee soon iyo salaad iyo sadaquu ka mid ahaa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech, adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaynu isxusuusinaynaa fadliga 10-ka maalmood ee Dilxija ugu horeeya. Intii badneed imika wayna soo dhaaftay, inta hadhay waa inaynu ku dadaallo. Afdalu ayaami dunyaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa ah iyo taacada isaga la caabudayo waxa ugu jecel yahay ta la sameeyo 10-kan maalmood gudahood. Sida aawadeed qofka muslimka waxaa la gudboon inuu ku dadaalo acmaasha suuban ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, intii uu kari karo uu sameeyo oo awooddiisa aanu waxba ula hadhin: salaad, soon, qiyaamuleyl, sadaqo, duco, dikri, qur-aan akhris, birilwaalideyn, dadka ducafada oo loo samafalo, jaarka oo loo ixsaan sameeyo, dhinac walba oo laga eego, dikri, tasbiix, tahliil, taxmiid, acmaasha saalixa ah. Qofka muslimku inuu maalmahan uu ku dadaalo oo weliba aad iyo aad ugu dadaalo ayaa la gudboon. Waxaynu kaloo isxusuusinaynaa, maadaama maalintii Carafa ay hadhay, maalintaasi waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada aqbalo. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka naarta ka xoreeyo. Ducadana waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa ayaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan. Qofka muhimku inuu ducaysto, naftiisa u duceeyo, awlaaddiisa u duceeyo, waalidiintiisa u duceeyo, muslimiinta u duceeyo, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo, oo maalintaasi aanay ku dhaafin ciyaar iyo lahwi iyo baashaal iyo sheekooyin maaleecaniya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u tawajaho oo Ilaahay khayr ka raadsado subxaanahu wa tacaala, weliba ducadana aad iyo aad uu badiyo. Waxaa kaloo mudan in la isxusuusiyo soonka maalinta Carafa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa la weydiiyey can siyaami yowmi Carafa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: yukafiru Allahu bihi assana alatii qablah waasana alatii bacdah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonka maalinta Carafo uu Ilaahay jalla wacalaa ku dhaafayaa dunuubtii sanadkii hore iyo dunuubta sanadka ka dambaysa. Dunuubtan waxaa loola jeedaa waa saqaa'irta weeyaan, waayo kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobad ayay u baahan tahay in Ilaahay subxana wa tacaala looga toobad keeno oo shuruudda toobadda lala yimaado. Laakiin saqaa'irtii, dunuubtii yareereed ee sanadkii hore la sameeyey iyo kuwa sanadka soo socdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nebigu inoo sheegay inuu Ilaahay dunuubtaasi uu ku dhaafaayo, qofkana lagaga masaxayo. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka toobad keena ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadka ka aqbalaa wuxuu la mid yahay sidii qof aan dembigaaba samayn, waayo waa laga masaxayaa oo waa laga tirtirayaa. Wahada min fadli illaahi jala wacala, taasina waa fadliga Ilaahay. Soonkaasi maalinta Carafo, sidaanu sheegnay xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dee dunuubtaasi ayaa lagu dhaafayaa. Inteennii 10-ka intiina soo dhaaftay aan soomin, inaynu ku dadaallo sidaynu maalintii aanu soomi lahayn oo Iyo qaraabada iyo caruurta iyo xaaska, cid walba in lagu baraarujiyo ayaa muhima si loo helo ajarkaasi faraha badan. Wa hada min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, in maalin la soomay inagaga dhaafayo dunuubtii aynu gallay sanadkii hore iyo sanadka dambaba. Ikhwaanii, aynu guntiga adkaysanno, aynu cibaadada ku dadaalno, aynu bambaxno taacada Ilaahay. Maalmahan inta ka hadhay, wixii taacada iyo wixii camal saalixin Ilaahay ugu dhowaanayno inaynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Dadka aynugu hareeraysan inaynu iyagana aynu ku baraarujino sidii ay camalka saalixa u samayn lahaayeen.
Yowmu Carafa waa rukniga ugu weyn oo xajka, oo Nebigu yidhi: "Alxaju Carafa." Xajka dhanba waa Carafa. Macnaha waa maxay? Axkaam kale iyo arkaan kale xajku waa uu leeyahay, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu weyn baa Carafa ah, oo qofku haddii uusan Carafo istaagin maalinkeeda iyo habeenkeeda ilaa waagu uu ka soo dilaacayo, xajkii wuu ka tegey sanadkaa. Culammada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiinoo iskuma khilaafsana. Fadaa'isha ku jirta bishan ama ayaanta yowmu Carafa, fadliga labaad waxaa ka mid ah inay ku dhex jirto oo maalintaas ay ka mid tahay maalmaha ashhurulxurum, bilaha xurmada leh. Waa 4 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacatun xurum. Afartaa bilood oo xurmaha leh, xurmada leh, oo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo maarata Rajab ayay ku jirtaa, oo bisha Dilxija ayay ka mid tahay yowma Carafa, waana sagaalkeeda. Fadiilada saddexaad waxay ku jirtaa ashhurulxurum, bilaha la xarmado ayay ku dhex jirtaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat." Bilaha xajkuna waa 2 bilood iyo 10 beri, Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore ee bisha Dilxija, waana maalinka sagaalaad Dilxija. Fadiilada afraad ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhex daray maalmaha maalintan yowm almacluumaat, maalmaha loo yaqaano, oo maalmahaasoo Ilaahay uu weyneeyey, dadkana uu amray inay weyneeyaan: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Ayaamin macluumaat, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray, tafaasiirta laga soo wariyey ka mid tahay, in loo jeedo 10-ka beri ee markaa Dilxija. Carafana waa maalin ka mid a, waa maalinka sagaalaad. Fadiilada shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay maalmahan 10-kaa, walfajri walayaalin cashar. Wuxuuna ugu dhaaranayaa Ilaahay weynida ay leeyihiin iyo culuwa mansilatiha, darajada ay leeyihiin maalmahan 10-kaa Ilaahay inuuna caddeeyo. Ilaahayna wax dhaar mutaysta oo makhluuqaadkiisa ka mida buu ku dhaartaa uun. Marka 10-kaa beri ee Ilaahay ku dhaartay bay ka mid tahay. Ibnu Cabbaasna walayaalin cashar wuxuu ku fasiray inay tahay oo loo jeedo 10 Dilxija. Waxaa ka mid ah oo fadiilada lixaada, si gaara buu Ilaahay ugu dhaartay maa yowmu Carafa. Markii Ilaahay si gaarto 10-kii beri ugu dhaartay, maalinka Carafa si gaar ugu sii dhaartay: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: shaahidka Ilaahay ku dhaartay waa maalinta Jimcaha, mashhuudkuna waa yowmu Carafa, mawcuudkuna waa maalinta yowma alqiyaamaha. Tafaasiirta la soo guuriyey ayay ka mid tahay. Marka si gaaruu Ilaahay ugu dhaartay markaa yowmu Carafa. Fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid ah oo toddobaad ama sideedaadba maalinkan isaga ah, fadiilada toddobaad waa maalinkii Ilaahay inoo dhammaystiray diinteenna, nimcadiisana uu raalli inoo kaga noqday. Cumar waxaa ka sugan radia Allaahu tacaala canhu inuu u yimi nin Yuhuudiya, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Amiiru lmu'miniinow, aayad ku sugan kitaabkiinna oo aad akhridaan haddii ay nagu soo degi lahayd annaga oo Yahuuda, maalinkaa waxaanu ka dhigan lahayn maalin ciid ah." Markaasuu Cumar weydiiyey: "Waa aayadee?" Wuxuu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Cumar marka wuxuu yidhi: "Carafnaa dalika alyowm." Maalinkaa isagaa waanu naqaanaa. Nebigana waxay ku soo degtay sal lla ly slam isaga oo taagan Carafa, maalin Jimcana ay tahay. Macnaha inta ciidu iswaafaqday buu ujeedaayo, Jimcuhu waa ciid, yowmu Carafana waa ciid. Oo Cumar wuxuu u sheegayay ninkii Yuhuudigahaa maalinkaas ayaddu ay soo degtay inay ciid noo ahayd, haddana weli ay ciid noo tahay. Fadiilada sideedaad oo si gaara ugu soo aroortay maalinkan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu ugu faanaa dadka Carafo taagan ee xajinaya makhluuqaadka ku sugan samada ee malaa'igta ah, sida nebigu caddeeyey sal alla alay slam, oo wuxuu leeyahay Ilaahay wuu ugu faanaa ahlu Carafaat ahla samaawaat. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii, addoommahayga firiya buu odhanaya, way ii yimaadeen shucthan qubra, iyaga oo tintoodii ay basaasaysan tahay. Oo macnaha waxa weeye, dee qofku markuu xajka joogo ile ma raaxaysanaya tintii basaas ay ka noqoto oo ay kala yaacsan tahay oo isku dhegdhegtay, ee maaragtay iyadoo isku dhegdhegtay ay maaragtay kala yaacsan tahay timihii, iyo iyagoo boodhkii safarku lugahooda uu ka muuqdo iyo dharkooda ayay i yimaadeen. Marka waa fadli gaar ay leedahay. Fadiilada sagaalaad waxaa ka mid ah maalinkan isaga ah Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo, maalinka ugu badan oo Ilaahay addoommaha naarta uu ka xoreeyo inay tahay. Xadiidu Caaisha radi Allahu tacala canhu waxay leedahay, nebigu sal ly slam uu leeyahay, maalinka ugu tirada badan, maa min yowmin akharu min an yactiqa Allahu cibaadahu min annaar yowma Carafa. Maalin ka badan ma jirto Ilaahay addoomihiisa naar uu ka xoreeyo maalinka Carafa. Ilahay waxaan weydiisanay inuu nagu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Ilaahayna markaa wuu u soo dhowaanaya addoomihiisa, ee sida nebigu sheegay sal alla alay slam, wuu u faantamaya malaa'igtii oo wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa, kuwa halkaa isugu yimi maxay doonayaan? Isagoo muujinaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ay raadinayaan. Acmaasha la qabanayo maalintan haddaan nuqdada labaad ka dhigno, waxaa ka mid a in laynoo jideeyey soon, in la soomo maalinkan isaga ah. Soonku guud ahaan maalmahan waa mashruuc, qofkii sagaalka beri xiriirinaya iyo qofkii kala googoynaya dhammaan waa bannaan tahay. Oo guud ahaan fadliga maalmahaas ku soo arooray soonka bay ku dhex jirtaa iyo acmaasha shaalixoo la qabanayo ee soonka maalinkan isaga ah. Si gaarana wuu ku soo arooray fadli maalinka Carafa in la soomo, oo nebiga sal ly slam markii la weydiiyey soomka maalinta Carafa wuxuu yidhi: soomka maalinta Carafa Ilaahay waxaan kaga xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo dembigii sanadkii ka horreeyey iyo sanadkan soo socdoo ka dambeeya dembigiisa inuu igu dhaafo. Sanadkii lasoo dhaafay ile waxaynu ku jiraa aakhir sanadka, bishii ugu dambaysay aynu ku jiraa Dilxija. Marka sanadkan dhammaanaya ee bishii ugu dambaysay aynu ku jirro dembigiisa Ilaahay inuu igu dhaafo, sanadka soo socdana markaa Ilaahay dembigiisa inuu igu dhaafo aan rajaynaya. Dembigaasna markaa waa dunuubtii sakaa'ir tahay. Amaa dunuubtu kabaa'ir hadday tahay, toobadkeen bay u baahan tahay iyo shuruudu towba qofku markaa inuu la yimaado ay ofsato wey. Amaa dunuubtii sakaa'ir tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaafaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, axkaamta laynoo jideeyey maalinkan isaga ah ducada iyo in ducada la badiyo. Nebigu wuxuu leeyahay sal lla ly slam: khayru ducaa'i ducaau yowma Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu badan, ugu khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Marka weli waynoo dhiman yahay maalinkaas asanu sheegnay, fursada iyadaa inaynu aada uga faa'iidaysanno, Ilaahay aynu barinno. Qof kastoo innaga ina ka mid ihi adduunyana waa u baahan yahay, aakhirana waa u baahan yahay, labadaba Ilaahay baa haysta. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa bilisaani nebiyihi inoogu sheegayaa duca la ducaysto inay ugu khayr badan tahay ducaa yowma Carafa. Marka insha Allahu tacaala waa berriye, qof walboo innaga ina ka mid ihi mashaaqishiisa iyo danihiisa kale intuu meel dhigto, maalinkaa isaga inaynu ku mashquullo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Mid gaaraad u baahan tahay ducayso, ummadda muslimiinta si guud ugu ducee, dalkeennii iyo dadkeennii inaynu si gaara aynu ugu ducayno iyana waa waajib laynooga baahan yahay. Ilaahay inuu inoo xasriyo, inoo dejiyo, amni iyo ammaan iyo barwaaqo aynu ku hello, dhulkeenna aynu ku laabanno, yaynaan berri ilaawin in sha Allahu tacaala, waa lagama maarmaan. Si waxaa ka mid ah axkaamta lainoo jideeyey si guud maalinkan isaga ah dikriga in la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, adkaarta in la badiyo, takbiirta in la badiyo, mutlaq iyo muqayad kay rabto ha noqoteeye. Muqayadka middaa waa midda salaadaha gadaasheeda la takbiirsado. Goormay bilaabanaysaa? Culammadu iskuma waafiqin. Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh fii Fatxi Ilbaari wuxuu sheegayaa wax xadiisa oo nabiga ka soo arooray oo saxiixii inuusan jirin marka ay bilaabanayso, laakiin wuxuu leeyahay axasu maa warad, macnaa asaxu maa warad, waxa ugu saxnimada badan waxaa soo arooray waa can saxaaba, waxaa laga wariyey oo Cali iyo keyrkiisahoo subaxa Carafo Salaada subax bay bilaabanaysaa takbiirka markaa muqayadka ah ee salaada la xiriirta, waxayna dhammaanaysaa aakhiru ayaami Mina, saasuu leeyahay Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Tan mudlaqa ana saynu sheegnay khudbaddii hore, kowda bishay soo bilaabatay, oo sida sugan Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu iyo Abu Hurayra kaana yakhrujaani ila asuuq fayukabiraani wa yukabiru naasu bitakbiirihima, fi saxiixayn buu xadiis ku yaalla. Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu iyo Abu Hurayra suuqay u bixi jireen iyagoo takbiirsanaya, kadibna takbiirtooda ayay dadku la qaadi jireen oo takbiirsan jireen. Marka iyada waa bannaan tahay bisha kowdeedii ilaa ayaama Mina laka ay dhammaanayaan ayay markaa bannaan tahay. Si kasta haatee walaalayaal, maalinkan maadaama ay tahay xadiidu saaca, wax warkiisu taagan yahay ayaynu hadalkiisa badinay, marka inaanu ka faa'idaysana waa laga maarmaan. Waxaa ku xiga maalinka isaga maalinka 10aad, oo wuxuu yahay afdalu ayaami dunya, maalin koonkan soo marta maalinka ugu fadliga badan, sida nebigu calayhi salatu slam. Oo nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maalmaha yowmu naxri wa yowmu alqar. Yowmu alqarna waa maalinka ku xiga 11-ka. Maalinka isaga acmaal badan baa la samaynayaa, dadka xajka jira iyo kuwa aan xajka joogi jirinba inaga oo kaleeta ah. Innaga maanta acmaashanu samaynayna laba camal baa ugu waaweyn: salaada ciidda aynu tukanno iyo udxiyada oo marka aynu gowracno. Labadan insha Allahu tacala hadal yaroo kooban ayaynu ka odhan doonaa. Salaada ciidda walaalayaal waxa weeyaan waa sunna mu'akada cinda aljumhuur alculamaa. Culamada badankoodu say ku tagsan yihiin waa sunna mu'akada. Rag jiri waa jiraan waa waajib, weliba waajib cayni ah oo qofka laga rabo, haddii uu ka tagana kaannamaa duhur ama casar isagoo ka tegay inay ka dhigan tahay. Laakiin jumhuurulmuslimiin inay sunna mu'akada tahay marka ayay qabaan. Marka calaa ayi xaal si kasta ha noqotee waa shaciira cadiima, waa calaamad weyn oo calaamaadka Ilaahay lagu weyneeyo ka mid ah salaada ciidi. Marka inaynu tukannaa waa lagama maarmaan. Axkaamteeda waxaa ka mid ah walaalayaal, ciidan iyada aynu joogno qofku musallaha inuu u baxo isagoo waxba aan cunin, hadduu udxiyaysanayana marka udxiyadiisa marka uu ku afuro ku quraacdo. Amaa ciidda kaleeto oo fidriga nebigu waa jebin jiray, wuu soo afuri jiray, tamaraad buu cuni jiray inta uusan markaa musallaha aadin. Axkaamta waxaa ka mid ah walaalayaal, qofku dharkiisa waxa ugu fiican uu heli karo inuu xidho, udug wixii heli karo inuu markaa isku udgiyo. Uduguna markaa ragga ayuu khaasu yahay, ama haweenkii maya. Waxaa ka mid ah axkaamta walaalayaal qofku inuu sii lugayo inay fadli badan tahay, hadduu daabad furana markaa dhibaato ma leh. Axkaamta waxaa ka mid ah walaalayaal, qofku dariiq inuu ku baxo midna ku soo laabto, oo hal dariiq hadduu heli karo weeye laa ba'sa bihi, hal dariiq hadduu sii maro oo soo maro, dee magaalooyinka saxmadda ku badan tahay oo kaleeto dhib ma leh. Laakiin sida nebigu jideeyaba ah qofku dariiqna inuu sii maro mid kaleetana marka uu soo maro. Xikmaddana waxaa ka mid ah dee dhulku maalinta qiyaame waa markhaanti kacaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Marka hal jid inuu ku markhaanti kaco iyo laba jid inay ku markhaanti kacaan waa kala fadli badan tahay. Waxaa ka mid ah axkaamta saa loo jidaynayo gaalada in lagu carageliyo iyo munaafiqiinta, maxaa yeelay markii jid kasta iyo luuq kasta ruux muslimii ka soo baxo, gaalka iyo munaafiqu waa xanaaqaya, marka ka carageli saasaa fiican. Marka walaalayaal, axkaamta waxaa ka mid ah salaada ciidda takbiirta in la qaado, iyadana in la takbiirsado, oo qofku Ibnu Cumar saasuu ahaan jiray radi Allahu canhu, gurigiisa markuu ka soo baxayo ilaa salaada takbiirtu waxay dhamaataa dee ciidulfidrigana waa markii salaada laga baxo. Ciidul adxaana oo tanna way soconaysaa ilaa ayaamu tashriiq ay ka dhammaanayaan. Marka takbiirtii in la qaado iyana marka waa mashruuc. Inta haddaan kaga baxo ciidda, udxiyadii haddii aan iyana kelmad kooban ka sheego, udxiyadu waa sunna min sunani Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo sunnadii nabigeenna sala Allahu alay wasalam. Qofkii heli kara xukunkeedu iyadana muxuu yahay? Culummadu say u badan yihiin waa inay tahay sunne mu'akada iyaduna. Rag yir iyadana waa waajib, waa jiraan oo qof heli kara hadduu ka tago dembi weyn inuu ku dhacayo. Marka in la udxiyeysto qofkii awoodi karaa waa sunno weyn oo loo baahan yahay qofku. Sida axaadiis ku soo arortana maalinka isaga camal la qabto Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay iraaqatu dam, dhiig la daadiyo, macnaa neef la gowraco oo xoolaa ayuu ugu jecel yahay. Axkaamteeda waxaa ka mid ah neefka udxiyadaahi inuu ceebihii diidayay ka nabad galo. Waxaa ka mid ah ceebahaas neef ilaa inuu yahay ku ansixi maayo, neef jaban oo lugla oo jabniintuus ay muuqato ku ansixi maayo, neef caata ah oo dhuuxba aan lahayn ku ansixi maayo. Geeska hadduu jaban yahay ama dhegta go'an yahay insha Allah wuu gudaya, laakiin waxaa fiican qofku inuu raadsado mid saliim ah oo ceebahaas oo dhan ka maran.
Xilliga la gowracayo waa inuu salaada ka dambeeya, bacda salaat waa inuu yahay. Amaa salaada kore qofku haddii uu gowraco, neef hilib oo iska qashay ayuu noqonayaaye, udxiyadii waxba ka gudi maayo. Axkaamta waxaa ka mid a neefku sini gaara buu leeyahay. Hadduu neefku ida yahay, 6 bilood ugu yaraan waa inuu jiraa. Hadduu riya yahana, 1 sano waa inuu dhammaystirtaa. Hadduu lo' yahana, 2 sano waa inuu buuxdaa. Hadduu geel yahana, 5 sano waa inuu buuxdaa. Neefka arigahi wuxuu ka gudayaa ninka iyo ahlubeedkiisa, reerkiisa. Xataa ninku hadduu dhowr xaas leeyahay, cadad kasta tiradu ha la egaato, dadkii halka neefoo arigahi waa ka gudaya. Neefka lo'daa iyo geeluna waa 7 qof bay ka gudayaan. Xoolaha gudayaana waa nimcooleyda, geela iyo ariga iyo lo'da bes. Waxyaabaha kale ee la cuno hilibkooda sida digaaga iyo ugaarta iyo wixii la midka ahay gudi maayaan. Nimcooleyda bes markaa ayaa la inoo jidaya markaa inay gudayaan wey. Axkaamta waxaa ka mid a waa la sunneeyey qofku haddii sida neefka loo gowraco uu garanayo, isagu gacantiisa inuu ku gowraco. Maxaa yeelay maalinkan isagaa in neef la gowraco iyo dhiig la daadiyo waa cibaado. Cibaadana maxaa fadli badan? Naftaadu inay tawalido, adigu aad horsato. Fastabiqu lkhayraat. Wayna bannaantahay qofku inuu cod wakiisho, dhib maleh. Qofku waa wakiilan karaa, qofka ii gowrac waa odhan karaa, xataa isagoo awoodi kara isagu inuu gowraco. Laakiin sida afdalkaabaa maxay tahay? Isagu inuu gacantiisa ku gowraco. Sida xadiiskaynu akhrinaynay, nebigu daxa nabi sal slam bikamshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo amlaxayn, midabkiisu caddaan iyo madow isku jira ay leeyahay, geese waaweyn leh. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay, waxaan arkaya nebiga oo lugtiisa halkaa qoorta ka saaray, kadibna intuu bisinka bismillaahi allahu akbar yidhi gacantiisa ku gowracay. Marka sida nebigu sal slam ayaa fiican adiguna inaad gacantaada ku gowracato haddii gowraca aad garanayso.